Waddamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD waxay warmurtiyeed ka soo saareen shir madaxeedkooda oo maalintii shalay ahaa ka furmay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Mas-uuliyiin kala duwan oo matalayay waddamada Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Suudaan, Koonfurta Suudaan, Kenya iyo Uganda ayaa tegay magaalada Nairobi iyagoo ka qayb galay shir madaxeedka urur goboleedka IGAD. Waxay ahayd meertadii 39aad ee ay isugu yimaadaan madaxda waddamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Ugu horreyn, warmurtiyeedka waxaa loogu mahad celiyey guddoomiyaha IGAD oo iminka ahaa Cabdulfataax Al Burhaan, madaxa militariga waddanka Suudaan, iyo sidoo kale madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo martigeliyey shirkan. Waddamada IGAD waxay u hambaliyeeyeen madaxweynaha Soomaaliya ee cusub Xasan Sheekh Maxamuud oo la doortay bishii May ee aynu soo dhaafnay. Waddamada IGAD oo ka wada xaajooday arrimaha ammaanka iyo sidoo kale siyaasadda gobolka ama waddamada ku midaysan urur goboleedkan waxay dhiirigeliyeen in lasi anba qaado dadaalada lagu xasilinayo waddamada gobolka. Urur goboleedka IGAD wuxuu ammaanay in dowladda Itoobiya ay oggolaato gargaarka gaadhaya gobolka Tigray oo colaado baani ay saameeyeen, iyadoo hore loo ogaa in Tigrayga laga jaray marinada gargaarka. Warmurtiyeedka urur goboleedka waxaa sidoo kale lagu sheegay inay soo dhoweynayaan heshiisyada is-afgarad ee ka dhacay gudaha waddanka Koonfurta Suudaan, halkaasoo kooxo kala duwan ay isku hardamayaan talada dalkaasi. Urur goboleedka IGAD wuxuu muujiyey walaaca uu ka qabo xaaladaha bini'aadantinimo iyo sidoo kale caafimaad ee waddamada ku midaysan IGAD, iyadoo xaaladaha qaar ay kasii darayaan. Si gaar ah waxay u soo qaateen xaaladda COVID-19 ee waddamada gobolka, fatahaadaha biyaha ee ku dhuftay waddamada qaar, iyo sidoo kale abaarta ba'an ee ka jirta waddamo ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Itoobiya. Muranada xadka ee u dhexeeya waddamada Suudaan iyo sidoo kale Itoobiya ayay ku baaqeen in lagu dhammeeyo xal nabadeed. Khatarta kooxaha argagixisada ayaa sidoo kale lagaga dooday shir madaxeedka IGAD, iyadoo warmurtiyeedka IGAD loogu baaqay waddamadu inay mowqif midaysan ka qaataan kooxaha nabadiidka, waa sida ay hadalka u dhigeene. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.